Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada qiimaha badan ee halka kan ku xiran Badbaado Channel, maanta fariin ka duwan fariimaheennii hore ayaa idiin sida. Ilaahay dhammaanteen haynoo gargaaro, laakiin Ilaahay wuxuuna amray inta dhibaataysan inaynu fiirino, weji ku fiirino. Haddaynu weji iyo jaah wax ugu tari karno ugu tarno, haddaan qacan wax ugu tari karno ugu tarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaan aad aragteen, dadka masaakiinta iyo dadka xanuunsan, uma waayen waxba, laakiin adiga imtixaan iyo jarribitaan kugu socda waaye. Wejigayga ayaan rabaa inaan uga ergeeyo, ugu shafeeco aabbaha kan ee arki doontaan ee xanuunsan oo ay ka fursan weyday halka kan inaan idinkula wadaago. Arrimaha noocaasa inta badan halkan ma soo dhigo, idinkulama wadaago, laakiin arrintaan ka fursan waayo waa idinla wadaagaya khayrkaas. Ilaahay wuxuu yidhi: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Qofka shafaaca iyo ergeyn wanaagsan ergeeya, Ilaahay wuxuu yidhi nasiib weyn buu leeyahay. Aabbaha kan waxaan rabaa marka inaa u gargaartaan Ilaahay dartiis iyo iimaankaan rumaysannahay rasuulka Ilaahay dartiis iyo walaalnimada naga dhexaysa ardada tan iyo bulshada tan halkan ku xiran. Waxaa u awooday inaad u dirtood ku caawisid. Haddii xataa waxaad bixisid aadan haysan, si kalood ku caawisid baa jira. Inaad u ducaysid kow, iyo inaad muuqaalkan u sheergaraysid Facebookaada iyo meelaha kale iyo guruubyada dhigtid, si qof muxsina hadduu arko u caawiyo, oo markaas laftirkaadiiba aad ka dhigantahay inaad wax baxsatay. Marka aad u sheergaraysid insha Allahu tacaala. Waxba war yaan idinku badin, aabbahaas ayaan wada dhegaysanaynaa anigoo idinla joogayo adinkoo ila jooga insha Allahu tacaala. Ilfis ayaa la kulantay mashruucii hore ee dadka masaakiinta ee agoontii iyo dadkii fuqarada aan guriga iyo barkadii waxa ugu dhisanay ayuu ku soo baxay museyga kan ama aabbaha kan. Adinka arki doona, waxaa nooga sheekeyn doonta Ilfis insha Allahu tacaala. Kansar ayaa lagu sheegay oo haya, waxna ma haysto. Aan wada dhegeysano insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta akhyaarta sharafta leh oo halkan ku xiran channelka iga daawanaysaan. Waa channelka Ilfis Family Channel, channelka Badbaado, channelka MK Anshax, intaba waa iga daawanaysiin, maasha Allah. Asxaabtayda sharafta leh oo karaamada leh, waan ogahay dad islaama oo jecel khayrka oo wanaag jecel oo mar walba wanaagga igu garab istaagay inaad tihiin. Aniga safar ayaan ayaamahan ku maqnaa. Safarkana waxaan u aaday howlo aan qabanayay oo dad masaakiina la iisoo idmaday inaan u geliyo, u sameeyo biyogelin oo yacni baraago u dhisa ay ka cabaan. Qaarkood guri maysa haysan hoy ay galaan, qaarkood musqulo ma haysan ay galaan. Howlahaasoo dhan ayaa la iisoo idmaday. Howlihii waa iska soo afjaray, Ilaahi subxaana watacaala ku mahadsan. Howlahaygii kabacdi markaan soo afjaray, arrin ayaan la kulmay aad iiga nixisay oo iiga argagixisay. Bilxaqiiq arrintan qof kasta oo islaama oo daawado asaga argagixi doono, asaga ayaana nixi doono. Dad muslimiin oo khayrka jecel inay igu xiran yihiinna aad baan u filayaa, Badbaadana ay ku xiran yihiin. Walaalahanagaas waxaan ka codsanaynaa, wadaadkan waa dhibane, waa u joodiin nabarka ku yaala inta uu la egyahay. Bilxaqiiq hadda dhakhtar ayaa laga keenay ku yaala Muqdisho ooy dhaheen waxba kama qaban karno, dalalka Hindiyo ayaa wax looga qaban karaa. Akhyaartana sharafta leh waxaan ka codsanayaa ay dadka islaamka iyo muslimiinta dhammaan meel kasta ood ku sugan tihiin, arrintan waan arrin khayr badan oo barako badan inaad nagala qayb qaadataan arrintan khayrka badan insha Allahu tacaala. Aad baan u rajeynayaa sida ugu dhaqsada badan in loogu qaado Hindiya ayay dhakhaatiirta Muqdisho soo sheegeen, oo ninkan uu aad u dhiban yahay, u xanuunsan yahay. Dhakhtarkii Hindiya uu aadi lahaana bilxaqiiq ma awoodo inuu asaga iska bixiyo, iskama bixin karo. Hadduu awoodana Muqdisho dhakhaatiirteeda kama uusa soo laabteen, horay ayuu usii hayaami lahaa oo usii socon lahaa, laakiin ma aysa dhicino, waayo maba awoodaba. Marka waxaan jeclaystay, maadaama arrintan la ii sheegay anigoo howlahayga ku guda jiro, waxaan jeclaystay inaan khayrka idiin soo bandhigo oo idinla socodsiiyo arrintan khayrka badan oo ka qayb qaadashada u baahan. Waxaanan jeclahay inaan si islaamnimo oo wadajir ah aan uga qayb qaadano arrintan. Adduunkan inta la joogo qof walba wixii uu la baxo ayaa ka horeeya uu Ilaahay agtiisa ka helayaa. Qof walba wixii uu la baxo ayaa maalinta qiyaamo uu la soo xaadirayaa biidni Illaahi kariim. Waxaan rajeynayaa arrintan inaan si wada jir ah aan ugu istaagno. Weliba hawshiisa waa hawl u baahan deg deg.
Arrin xataa kadaahitaan iyo u baahan maahan oo in laga daadaaho oo bil loo qabto ama 2 bilood loo qabto arrin u baahan maahan. Haddii uu maanta awoodana, sida aan idiin sheegay awalba, aan horay inkugu sheego, hadalka inkugu hormariyey, ma uusa soo laaban lahayna, horay ayuu ka hayaami lahaa. Ninkan waa nin reemiyiya, xoolo ayuu lahaa, wuxuu ka mid yahay dadkii xataa xoolaha abaaraha ay ka cuneen ayuu ka mid yahay. Wax dee maanta xoolo inta lasoo gado suuq la keenayana maba jiro, saan wada ognahay. Abaar baa ummadii oo dhan ku dhufatay oo baabi'isay, waa wada ognahay. Walaalaha khayrka badan, aad waxaan inkaga codsanayaa, hadalka inkuma dheerayn doono, inaad arrintan igala soo qayb qaadataan. Waxyaalihii aan qabtay iyo waxyaalihii la iisoo diroo la iisoo idmaday oon safarka usoo galay dheer, insha Allahu tacaala ayagana waa idinla wadaagi doonaa, waadna arki doontiin wixii aan qabtay. Horta awalan lambarkiisa waa kana, waa lambarka wiilkiisa ayaa gacanta ku haya. Maasha Allah, dad wanaagsan oo akhyaara ayaa u weelhaya biidni Illaahi kariim. Waxaan rajeynayaa qofkii la bixi karo 1000, qofkii laba la baxayo, qofkii hal la baxayo, qofkii $1 la baxayo, qofkii $2 la baxayo. Sadaqadu waa waxa awlaada barakeeyo iyo guryaha iyo ubadka waxa barakeeya waa sadaqadu. Waxa dee dunidan aan ku joogno Ilaahay fitinta iyo dhabta dhibka nooga ilaaliyana waa sadaqada. Gaalada aa arkaysaan waxaa sharta looga xijaabaa sadaqada ay la baxaan. Gaalkuba sadaqada wuu la baxaa, wuuna yaqaanaa qofka maskiinka ee sadaqada wuu siiyaa. Marka annagoo muslimiin ee maxaad u malaynaysaa inaanaan la bixi karin? Miyaad u malaynaysaa? Maya, waan la bixi karnaa. Kii 1000 la baxayo, kii 2000 la baxayo, kii 500 la baxayo, kii 200 la baxayo, kii 100 la baxayo, intaba dhammaan waan idin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu idin barakeeyo. Arrintan nagala qayb qaata sida ugu dhaqsada badan. Weliba arrintan isku soo daah iyo hala sugo iyo haloo kaadiyo ma lahan arrintan, insha Allahu tacaala. Waanan arki doonaa biidni Illaahi kariim. Waanan ogahay dad khayrka jecel oo wanaagga jecel inaad tihiin, insha Allah. Aniga oo Ilfise waxaan rabaa, waxaa jirta howlihii la iisoo idmaday oon soo afjaray, lacag ka soo hartay ayaa jirtay oo $500 aheyd. Lacagtii ayada aheyd inaan asaga guddoonsiiye ayaan rabaa biidni Illaahi kariim. Maadaama ay soo hartay, wiilkiisa ayaan ugu dhiibi doonaa, midigtiisaan ka gelin doonaa, insha Allah. Wax caano loogu gado, lagu jeenaniyo. Dee qofkana markuu xanuunkan oo kala hayo ruugitaanna ma leh. Wax ruugitaan la dhaho meeshan ma yeelan, cunto ma ruugayo, waa un wax la cabo keliya oo la jilciyey oo saa loogu dareeriyo unbuu qaadan karaa, wax ka badan ma qaadan karo. Xanuunkanna waad ogtihiin, xanuunada noocan oo kale waa halis. Marka walaalayaalow, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad sida ugu dhaqsada badan nagala qayb qaadataan arrintan biidni Illaah. Waa aniga oo Ilfisa oo ay wada taqaanaan, insha Allahu tacaala. Lacagtan oo soo hartayna, insha Allah, waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Waatanaa laastiig ayay ku xiran tahay, waan ka furi doonaa insha Allah. Waatana lacagtan, lacagtan ayaan kuu wadnaa, inaga guddoon insha Allahu tacaala. Walaalo muslimiina sadaqa ay la baxeen waaye. Sadaqadaas markii ay la baxayeen dadkan kolley adigana wax badan bay kuu qaban lahaayeen, laakiin mayse ogeen markii ay la baxayeen sadaqadan. Aniguba hadda ayaan ka war helay, ma aanan ogeyn inuu dhibano meeshaan joogo, laga soo celiyey weliba Muqdisho. Goormee Muqdisho lagaa keenay?
3 beri baan jooga, 4 beri.
4 beriyaa joogtaa. Waxay yidhaahdeen anagu waxba kama qaban karno, si degdega dhakhtar wanaagsan ha loogu qaado.
Dalka Hindiya waxaan ahayn wax ka qaban kara malaha.
Hindi waxaanana wax ka qaban karo. Meeshan waxay dhaheen dab bay u baahan tahay.
Haa, dab iyo qalniin iyo dhacaankan oo laga miiro.
Dab iyo qalniin iyo dhacaankanoo laga miiray u baahan taha oo laga soo qalajiyo. Maxaa walaalahaas muslimiinta oo islaamka ah maxaa ka codsanaysaa oo arrintaada u bandhignay?
Waxaan ka codsanayaa inay isoo kaalmeeyaan.
Wallaahi hadalka xataa wuu dhibayaa, waa dareemi kartaan qof laga hayo xibnihii uu ka hadli lahaa ama uu ka quudan lahaa qof laga hayo, laakiin kagama sheekeynaya dhibka hayo inuusan dhib yar ahayn, waad arkaysaan. Walaalaha khayrka jecelow, arrintan sida ugu dhaqsada badan ha loogu istaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo insha Allahu tacaala. Waan wada dhegaysanaynay anigoo idla jira iyo adinkoo arkaya. Waa aabbaha Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee xoolihii baadiyaha ku dhaqanaya abaar ay dhammaysay, mid ka fakeraysan aysan jirin. Ilaahay uu nagu fiirinaya. Marka walaalaya, qof walba waxa uu wado inuu kusoo caawiyo, kusoo taro ayaa ka rajeynayna si ugu dhaqsaha badan, ugu degdega badan. Kumaankumka walaala ee halkan nooga xiran way u qumi karaan arrintaa aan sheegnayna, way ka caawin karaan walaalkan ama aabbahan, iyagoo Ilaahay dartii u sameynaya.
Sadaqa oo koonka dhiganaya oo Ilaahay u dhiibanaya oo Ilaahay u karaameynaya. Jawaab deg deg ah ayaa idinka sugaynaa reer Badbaadi, meel kasta joogtaanba dunida. Waxaad awoodid isku soo dardara, una soo duceeya. Muuqaalka kalena usii shargara haddaad waxba xataa awoodin, una soo duceeya. Booskiisa haddaa isdhig bal maanta adiga haddaa sa ahaan lahay. Kansar waaye, waa xanuun halis oo haddana halkaa uga dhacay afkii iyo maaragtay wejiga. Hindiya mooyaane meel kale wax loogama qaban karaa lihi. Marka laga yaabaa Ilaahay caafimaad halkaa u geliyo. Hindiya meelo badanoo wax looga qaban waayo xanuunada qaar wax looga qabtay oo kansarku ka mid yahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala isagana ha u dhib yeeraya, ha u fududeeyo, adinkuna ka qayb qaato. War kale iyo sheeko kale maaragtay idin sheegaya ma lahan. Intaasaan rabay inaan anoo erge ka ah oo shafaacaya inaan idinla wadaago. Aad baa umahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo wanaagaad samaynaysaan. Walaalo aan ogeyn oo biyo la-aan dishay oo guri haysan ayaa iyagoon ogeyn kharashkiini intuu ka dul tegay nolol tii hor dhaanta u sameeyey, oo insha Allahu dib baan taa idinkala wadaagi doonaa muuqaaladooda. Marka u gargaara aabbahaas, lambarkiisa waa aragteen, toos ula xiriira wiilkiisa lambarka haya, toos insha Allah u waca. Allah idin sharfo, baaraka Allahu fiikum.